Waxaynu u ballansanayn caawa nin xoolihiisii oo dhan fii sabiili illaahi u bixiyey, waxba aan la hadhin. Markii la yidhi maxaad uga tagtay ubadkaagii iyo reerkaagiina, ku jawaabay isaga oo kalsooni Ilaahay ku qaba subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan uga tegey iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Innahu Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu, waa Abu Bakr Asidiiq, Ilaahay ha ka raali ahaadee. Zaman adag bay muslimiintu marayaan, Ahla Sunna Waljamaaca ayaamo adag bay marayaan, la iskugu tegey gaal iyo jamiic alfiraqi ahlilbidac oo dhami ay iskugu tegeen inay jiridda u saaraan ama jebiyaan ama jilciyaan ahlulxaq, inta xaqa xambaarsan ee fidinaysa. Marka inaynu dadkii dhidibyada u ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca inaynu sheekadoodii dib uga sheekayno, aynu dib ugu noqonnaa xiliyadan oo kale waa zaman waynu ku noolaanaynaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibni Caamir, waa reer Quraysh, qabiilka Tiim ayuu u dhashay, isaga iyo hooyadiiba labaduba waa Taymiyiin. Kariim buu ahaa, deeqsi ah, haliyey buu ahaa, xaqa ku sugan. Haddii uu arrinu adkaado ama dhibi dhacdo, dadka dib loogu noqdo ee tale la weydiiyey buu ahaa. Nin dulqaad badan buu ahaa, nin sabir badan buu ahaa, nin go'aankiisu adag yahay buu ahaa, nin faqiihu ahaayo diinta islaamka aada u fahansan, cilmul ansaabna looga dambeeyo, qabaa'ilka reerahooda aad buu u kala yaqaanay. Marka ay qabiil u yimaadaan, ay usoo muslimaan, ee nebiga u yimaadaan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed Abubakar buu ku odhan jiray: unsubhum yaa Abaabakar, bal inooga abtiri Abubakarow, baragga warayso oo kale. Kase intuu gooni ula baxa buu reed ka timaadeenoo halkee degan tihiinoo yaa raabtiyaashin wa'ayo, oo markuu iska hubsado baraggaasi inay halkaa ka yimaadeen ayuu nebigu u sheegi jiray, soo odhan jiray reerkaasi waa saxoo halkaasay maxaytole ka yimaadeen. Nin kale yaqaana ma aha Maka iyo Madiina, Jasiiratul Carab oo dhan ayuu Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu yaqaana. Shadiida tawakul cala Allah, nin Ilaahay aad u tala saar badan, kalsooni badanna ballanta Ilaahay ku qabay buu ahaa. Warican, xalaal miirto, mutabaacidan can shubuhaat, xaaraan iyo shubuhaat ka maqnaa buu ahaa. Zaahidan fi dunyaa, adduunka ka zaahiday buu ahaa. Raaqiban fii maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wax yaalla ayuu dooni jiray subxaanahu wa tacaala. Intaa Ibnu Kathiir raximahu llah ayaa fi lbidaaya waannihaaya ku soo koobay tilmaamihiisii guud. Ama Imaam Ibnuljawsi oo isaguna ka hadlahaya wuxuu yidhi: waclam, ogaada, tilmaamaha uu si gaara u lahaa Abibakar radia allaahu canhu macluumatun, ummadda Nebi Maxamed kama qarsoono, waa yaqaanaan. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi, haddaan si koobanoo duuduuba kugu sheego, waric buu ahaa, xalaal miirto, cabsi badan, zuhdi badan, oohin badan. Allahu akbar, dhulka isdhigi jiray oo mutawaadic ah. Maalintii khaliifada loo doortay Nebi Maxamed kadib sala allahu calayhi wasalam, magaaladii buu galay, suuqii ayuu iska tegey. Wa kaana yaxlibu lilxayi aqnaamahum qabla alkhilaafati. Ibn Aljawsi baa ka sheekaynaya, xaafaddii uu deganaa ayaa xooluhu u lisi jiray, kaalmo uu kaalmaynayo ayuu islaamaha iyo dadka jilicsan buu xoolaha u lisi jirayo, markaasuu siin jiray. Falamaa buuyica, maalintii la magacaabay, inan xaafaddii deganeedoo kuwii uu xoolaha u lisi jiray ka mid ah ayaa waxay tidhi: alaana laa yaxlibu lana, ninka iminka madaxdaaba ah xoolo noo lisi, alaana maanta wixii ka dambeeya Abubakar dambe arki mayno. Faqaala balaa buu yidhi, balaa la axlibannaha lakum, waan idiin lisi buu yidhi, saan idinku lisi jiray. Wa innii la arjuu, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, anlaa yugayiranii maa dakhaltu fiihi. Allahu akbar.
Halkanaad wada joogjoogaysaanoo meelahana shaah midkooda cabasaan, shaah yaroo iska caanoola ah aad meelaha midkood aad iska sheekaysanaysaa. Ninkuu baad maqlaysaa waa la magacaabay, waxaad maqlaysaa ninkii he waa la magacaabay. Kii aad shaaha bigayska iyo caanaha wada cabayseenba maaha qofkii. Wax allaala wax galay iyo wax allaala wax ku soo duxay, subxaana rabbika. Dhow maalinta laga qaadana shaahii buu kugu celiirinayaa, meeshii yareed buu kugu imtixaan Ilaahay. Sayidna Abubakar muxuu yidhi? Wa innii la arju, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, anlaa yugayiranii, inaanu ibedelin, maa aladii shaygaasi dakhaltu fiihi, xilkaa aan qaaday, dhaqankii iyo tilmaamihii la igu yaqaanay inaanay waxba iga bedelin baan Ilaahay ka rajaynahayaa. Wa jamiicu saxaabati, saxaabadii radia allaahu canhum ajmaciin dhammaantood, ictarafuu bifadlihi, waa u qireen Abaabakrin Sidiiq fadl iyo mudnaan ayay u qireen. Saaxib almuru'ati waalfadl. Almuru'a waa nooc min asharaf, jaahiliyadu way lahayd, iyagoo sanamyo caabudayay sharaf lahaayeen. Sharaftu inaanad dulli qaadan, inaanad cidna dulmin, inaanad dusduskaagu inaanu badnayn, inaan haddii eebu kuu rooya gacantaadu inaanay hoosaynin, inaan lagu yasin, dulmi inaanad qaadanin, cirdigaaga waxba laga sheegin, sharaftaada lagu xadgudbin. Haddii kale aad dhiig daadisid, waxaad iska celisidee. Gaaladaa taqaanay iyagoo sanamyada caabudaya ayay muruu'a lahaayeenoo raganimo lahaayeenoo ay diidi jireen oo ka dhiidhiyi jireen. Alaa la yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina. Mucallaqaadkoodii bal muu mid nagu xadgudba buu yidhi, xadgudubkaa labadiisaanu ka waraabin doonaaye. Jaahiliya maxda muruu'a waalfadl. Kaana Sidiiq radia allaahu canhu saaxiba muruu'a, wuxuu u dhashay raganimo ayuu u dhashay, caqlina waa u dhashay iyo garasho dheeraada. Xataa fi ljaahiliyati markuu joogay waxaa la soo wariyey falam yashrab khamran qatu, weligii khamri ma cabbin Abubakr xataa fi jaahiliyatihi. Markii la waraystay maxaad ku diiday la yidhi, berigaa diinima jirine, wuxuu yidhi liannahu yudhibu alcaqla, caqliguu zuuliyaa buu yidhi. Xoolaha waxaan kaga duwanahayna waa caqli, caqligayga wax zuuliya maxaan ku fali? War kuwan meelahan waxaan daaqaya eeg, subxaanaka. War caqli hada wuxuu ku leeyahay anigu, war anigu adeerayaalo wax caqliga iga qaadan maayo. Qaala Ibnu Aljawzi raximahu llah kitaabu Tabsira, isagoo Abubakar ka hadlay wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana Abaa Bakr macruufu alfadli fi aljaahiliyati waalislaam. Qabla alislaamna fadligiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisuu lahaa, bacda alislaamna weebataynu ka sheekayn doonno. Wa kaanat ilayhi fi ljaahiliya alasbaaq, xilligii jaahiliyada lagu jiray ee islaamku aanu soo bixin, dadka ay ku aruurto maktu ee iska bixin kari waaya ama dayn culusi ay korto ee iska gudi waaya, asbaaq baa la odhan jiro, Abubakar baa loola tegi jiray. Reer Maka qabiil ama jilib ama reer baa waxaa ku aruuraya mag badan. Magtu waa lacag iyo xoolay, waxbaa la bixinayaa dee, way iska bixin kari weynayaan. Markaasay odhanayaan Abubakar inoo geeya, ninkaasaa magaalada inoo dhexgeli doone. Ama dee mid baa xoogaa baasha ku badanaysaa, dayntii iyo ganacsiiyo waxbaa ku rogmahaya. Markaasaa waxay odhanayaan ninkaasaa magaalada inoo geliyo, wejigiisa dhulka inoo dhigiye, inoo geeye. Hada fi ljaahiliya ayuu magacaa iyo sharaftaa uu lahaa. Addiyaatu waalmaqaarim ayuu bixin jiray. Wa kaana ida xtamala shay-an, marka arrin lagula yimaado ha ka dhuudhuumana, dhabarka u dhigo, culayskiisa ha lahaade. Balaayo baa la yidhi waa ta reer oday kaaga dhigta. Soomaalaa ku mahmaada, balaayo waa ta reer oday kaaga dhigta. Anaa waan bedelo, waxaan idhi balaayo waa ta reer wadaad kaaga dhigta. Ana idhi taa dambe anaa leh, meelaha haddaad maqashaan albis baa yidhi dhahdhah. Oo waa maxay? Waa markuu arrin kugu soo fakado ila meel aad u baxdid ma lehe, dhabarka u dhigo. Muxuu yidhi Ibnu Jawzi? Fa kaana ida xtamala shay-an, haddii arrin loola yimaado duudku u ridan jiray. Arkeena buu oran jiray annagaa doonintaa yar. Fasa'ala Quraysh, Quraysh buu dhex geli jiray. Saddaquuhu wamaa kadabuuhu qad, wuxuu ula yimaado weli Qurayshi ma celin. War jilibkaa waxaasaa lagu leeyahay, war reerkaa waxbaa ku jabay, war qofkaa dayn baa lagu leeyahay, war halkaa dhibaataa dhacday, war ninkii waa ii yimid, war anigaa ka soo qaaday, wax ila qabta.
Markaasaa la iskugu dardari jiro, ohan jiray Abubakar baa arrinka side inaga awda arrinkiisa. Marka marna jeebkaagaad ka bixini oo markaad haysid, marna waxaad ka bixini maxay? Wejiga ayaad ka bixin oo qofka waad horkici, waana keen baad leedahay, magaaladeenu gelayna waxun buu Ilaahay ina soo siini, wax ma hayo, kana waa ninkana waan wadaaye, dee wax ka bibixiyo oo waa arrin iskugu dardar oo ayuu. Wa amdow xamaalata man nahada macahu, cid allaale cidduu Abuubakar hor kaco lama soo celin jirin. Waida ixtamalahaa gayruh, kayrkii arrinkaa hadduu dhabarka u dhigto reer Quraysh, khadaluuhu, kayrkii waa laga gaabsan jiray, waa hebel iska daha iska xijiyaa la odhan jiray. Laakiin Abubakar hadduu arrin galo, awalu rijaali islaama, rag ninkii ugu horreeye muslima weeyi. Waxaynu insha Allah tacaala intaynu darsiga dhammaynayno waxaynu qaadan doonaa un axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ku jirta manaaqibu Abibakr, intaasaa inagaga filan, meel kala tegi mayno. Manaaqibu Abi Bakr ayaynu ka sheekeen haddii Ilaahayd. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu fii qisati tawali Abi Bakrin alkhilaafata. Abi Saciidin Khudriy, Allah ka raali ahaadoo, ka sheekaynaya sidii Abubakr Sidiiq khilaafada muslimiinta bacda rasuulillaahi xilka uu u qabtay, qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Bakr, markii ay Ansaar iyo Muhaajiriin ay ku murmeen, ay Ansaari tidhi annagaa xilka qabanayna, ay Muhaajiriin tiri war maya annaga noo dhiiba bahalka xilka, ay Ansaari tidhi rajulun minkum warajulun mina, nin annaguna odaynimada hanu qaadano, idinkuna wasaaradda qaata ku-xiga haddee ee laisku celceliyey gurigii daaru Saqiifatu Bani Saacida, ayaa wuxuu yidhi Abubakar, alastu awala man aslama? Siifigiisii buu sheegahayaada luqat alcasr. Alastu awala man aslama, arkii ugu horreeye muslime miyaanan ahayn halkan? Alastu saaxiba kada, alastu saaxiba kada, alastu saaxiba kada. Wax allaala waynu ka sheekayn doonaaye, wax allaala wuxuu soo qabtay buu sheegay. Dee Soomaaliha waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana isshiil, haddii lagu shiilana issheeg, oo haddii fadligaaga la gartayo waxaa tahay aamuso, dhulka isdhig, khayr Allah ka dhigo, allahuma haddii lagu yosoo cagta lagu annaga durka dheh, waana kane. Wakaa Sayidna Abubakar radia allaahu canhu iyo raba oo sheegay ayaa markuu arkay Ansaaro xoogaa wax yar diidiidan ayaa wuxuu war miyaana ninkii ugu hor muslimay ahay? 40,000 oo dirham ayaan haystay, waynu ka sheekayn doonaa. 40,000 dirham fida ayuu islaamka gebigiisaba oo ku hurgufay, gebigeediiba eber. War miyaana taa bixin, oonan maalintaa bixin, oonan maalintaa gurman, oonan maalintaa samaynin. Alastu, alastu, alastu. Rawaahu Tirmidiyi bisanadin xasan. Wa kaana islaamu Abi Bakr radia allaahu canhu acdama manfacatin lilislaam, manfacooyinkii ugu qiimaha badnaaye islaamka u soo ayuu Sidna Abubakar ahaa. Magaciisa iyo tilmaantiisa iyo deeqsigiisa markuu muslimay rag badan ayaa ku daba muslimay oo eegtay. Cabduraxmaan ibni Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Cuthmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Alcawaam, Talxata bna Cubaydillaah, intaasiba fii miisaani Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu bay ku jiraan. Asxaabtiis bay ahaayeenoo qud buu ahaa. Afkan iminka aad tidhaahdaan model, model buu ahaa, style buu ahaa, way ku daydaan oo magaalada soo xaafad xaafadaba xaafad walba saw cidiyeen ma hor kacdo ya saasuu ahaa. Markay arkeen Abubakar oo halkaa maray, intaasoo dhan ayaa raacday. Wa kaana waxau yidhi Ibnuljawsi baa leh, yowma aslama, maalintuu muslimay Abaabakrin Sidiiq radia allaahu canhu, kaana cindahu 40,000 dirhamin, 40,000 oo dirham oo fido ah ayuu haystay. Anfaqahaa fii sabiili illaah. Intuu hor dhigay buu Nebi Maxamed ku yidhi khud maa shi'ta wadac maa shi't, intaasaan inoo hayaaye na dhaqaaji. Nicma alma'lu saalix fii yadi rajuli saalix. Innagaa haynee keen baasha, dhis masaajidka, dacwadda oog, macallimiinta wixii ku baxaya annagana weydii, malcaamadda waxaa ku baxaya na weydii, hadal adiguna dhaqaaji, haddaan hareerahaaga la joogin ilaa cidlaa lagaa heliye. Sayidna Abubakr Sidiiq raggii baa ag istaagay, rasuul Allahi soco adigu dacwadda faafi, adduun annagana weydii. Khud maa shi'ta wadac maa shi't, 40,000 fii sabiili illaah. Wa actaqa wuxuu xoreeyey cadadan koox fara badan addoomihii la istidcaafi jiray ee la gumaysan jiray ee la yasi jiray diinta lagu dhibi jiray.
Yucadabuuna fii sabiili illaahi waa xoreeyey. Waxaa ka mid ahaa Bilaalun radia allaahu canhu wa ardaah fii Maka. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu kula saaxiibay godkii qaar, hijradiibuu kula saaxiibay, Madiine ayuu u raacay. Wa xadara mashaahidahu kullaha. Mashaahid waxaa la yidhaha fi siyar in allaale intii dagaal uu Nebi Maxamed uu galay oo idil Abubakar mar midna kama maqnayn radia allaahu canhu wa ardaa. Badran wa Uxudan wa Khandaqa walfatxa wa Xunayna wa Tabuuk wa yowma fatx, intaba kama maqnayn Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Xooluu la ag joogay, taluu la ag joogay, xataa maalintii Beder gadaal baynu ka sheegiye, tayndhada markuu Nebi Maxamed keligii Ilaahay baryayey ee maradu ka dhacday ee uu gacmaha kor u taagay, xataa badad bayaadu ibtayhi, bogga nebiga shariifka uu muuqday, intuu Abubakar gadaal kaga yimid buu maradii hubiyey. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay waa ku maqlay waana kuu ajiibahayaaye, iska naso, iska naso buu khalaas wey. Xataa halkaas ducada ayuu maxaytole kula jiray. Fadaa'ilu wa manaaqibi Abi Bakr Sidiiq, aayado iyo axaadiis baa ku soo arooray. Aayaadka qur'aanigaynu in yaroo kooban ka qaadan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa wma liaxadi cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Qaala Ibnu aljawzi raximah allah: ajmacuu biannaha nazalat fi Abi Bakrin. Waxay isku raaceen buu yidhi saxaabadii aayaddaasi inay Abubakr Sidiiq inay ku soo daadatay. Wasayujannabuha alatqaa, waxaa naartaa laga badbaadin oo laga fogayn alatqaa, walaysa taqiy min siyaq alafcal. Alatqaa ashaddu taqwa. Alatqaa waxaa laga fogayn doonaa naar iyo cadaabteed ka cabsida badan. Alladii muxuu ku helay? Dhegayso, alladii yu'tii maalahu yatazakaa, 40,000 ka xoolihii ayuu bixinaya. Qaala Ibnu aljawzi: ajmacuu, waxay ku ijmaac ku guntamay biyoo isku raaceen annaha nazalat fi Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu. Wa fiiha tasriix, aayaddu waxay caddaysay buu yidhi Ibnu Jawzi biannahu atqaa min saa'iri umma, ummadda Nebi Maxamed sal slam inuu kii ugu cabsida badnaa inuu yahay. Waalatqaa huwa alakramu cinda Allah, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii mar Alla yidhi wasayujannabuha alatqaa, oo Abubakar gaadhay inuu Ilaahay ku tilmaamay alatqaa inuu yahay, Ilaahayna Qur'aanka uu ku sheegay Ilaahay agtiisa waxa ugu karaamo badan kiina ugu cabsida badan bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Abubakar halkaa ayuu gaadhay radia allaahu canhu wa ardaah. Wa qaala Allah, aayaddaasi waxay daliil u tahay buu Ibnu ljawsi annahu afdalu lummati bacda nabiyiha Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Warkaas ma ku dhacay? Aayaddaasi waxay daliil u tahay bacda rasuulillahi Abubakar inuu yahay afdalu hadihi alumma. Wa qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: ثaaniya اثnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana faanzla allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha. Ajmaca almuslimuuna calaa ana almuraada bisaaxibi huna Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Halkaana ijmaac baa ku guntamay. Haaniya itnayni xaal aatihin laba, id humaa labadaasi fi lgaari god ay ku jiraan, id yaquulu lisaaxibihi, markay gaaladu soo kor istaagtay godkii, Abujahl iyo wixii la socday hoostuu fadhiya, Abubakar baa kor eegayo wuxuu arkay lugahoodii dhuudhuubnaa gaaladii. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, buu yidhi, hadday gubmadahooda hadday eegaan wayna arkiba, meel fogba ma jirno, ilaa haddaad ban joogto baabaad carari lahaydeen, god baa ku jirnaa. Markaasuu Rasuulullahi sal qalbigu joogay: ataquulu fi ithnayni Allahu haaliثuhuma, Abaa Bakr uhbut uskun laa takhaf laa taxzan laa taqlaq. Ka waran laba Ilaahay saddexeeyey? Faanzala allahu sakiinatahu calayhi calaa rasuuli illahi sal slam waayadahu, alla waxa ugu hiiliyey bijunuudin ciidan lam tarawha aydaan maxay toolay arkahaynin. Ajmaca almuslimuun, saaxibka halkaasi waa ayo? Id yaquulu li saaxibihi Abu Bakrin Sadiiq. Waqowlu llahi tabaaraka wa tacaala: waladii jaaa biاsidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Azumar.
Waladii jaa'a bisidq, kii runta la yimid, iyo wasadaqa bihi, kii runta la yimid kii rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum lmuttaquun. Akhraja albazaaru wabnu Casaakir ana Caliya radia allahu canhu qaala fi tafsiiri hadihi alaaya: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه في تفسير هذه الآية: الذي جاء بالصدق هو محمد صلى الله عليه، والذي جاء بالصدق وصدق به وحو علي، والذي صدق به وأبو بكر. هكذا يقول علي في الصديق. Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu aayaddaa wuxuu ku fasiray sida aan kuu sheegay. Maxaa markaa maxaad u nici Abubakr Sidiiq kaaga sheeganaya Cali inaad jeceshahayo, kaaga sheeganaya kalgacaylka Caliyow, maxaad Abubakar u nici hadduuba Cali u qiray inuu yahay darajada inuu saddexda aayadood inaga filan, waalaayaatu kaiira. Ama axaadiisu fii fadli Sidiiq radia allaahu canhu, waxaad aada uga eegtaan Asawaaciq Almuxriqa, kitaabka aada uga eega, waxaad heli doontaan fadaa'ili Abi Bakr Asidiiq oo kaamil oo mutakaamil ah. Waynu ka buhabuhaysanayna. أول حديث في فضل أبي بكر الصديق رضي الله عنه عن عمرو بن العاص رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم. عمرو بن العاص وتقانا سمه السياسي الداهية المخضرب الجهبذ، siyaasiyiinta ugu waaweyn saxaabada ayuu ahaa, siyaasiyo muxanak ah Camr bn Alcaas, weliba dalmareen ah, aad u dhoodhoofi jiro, adduunka war badan ka haya ayuu. Annahu sa'ala, su-aasha Camr bn Alcaas ma sahl, sahl ma ah. Wuxuu yidhi: Rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, ayu nnaasi axabu ilayka? Hada siyaasa Camr bn Alcaas. Rasuul Allow, dad yaad ugu jeceshahay? Faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Caaishata. Camr bn Alcaasow, Caashaan ugu jecelahay buu Nabi Maxamed sala allahu calayh. Uma socdo, waa Camr bn Alcaas weeyi. Muxuu yidhi? Qaala: bal min alrijaali yaa rasuula Allahi. Waxa uu rabaa si damban Camr inuu sii ogaado warku waa kuku dhammaan warkaan nebinimada way dhammaane. Tabqaa fiikum الnubuwatu maa shaa Allahu an tabqaa, uma yarfacuha Allahu idaa shaa an yarfacaha. Nebinima meel bay ku gu'iye. Wakaannahu yaqra'u alxujub, wuxuu Camr eegayaa meel fog. Raggaadu dad aad ugu jeceshahay, Caashaan ugu jecelahay, rag baan ku weydiiyey buu yidhi, xagga ragga ayaan ku weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: abuuhaa, abuuhaa. Xataa magaceedii ma raba inuu ka tago, mar hadduu Caasho sheegay, xataa damiirkeed iyadu raba inuu celiyo. Abubakar ma odhan, wuxuu yidhi abuuhaa, aabbaheed. Uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Markaad wax jeclaatid, kabtiisaad jeceshahay, cimaamadiisaad jeceshahay, garhka yara ka dhacay baad jeceshahay, koobka yar wax ku cabeeyey baad jeceshahay, meeshii yara uu seexday baad jeceshahay, waxaad jeceshahay. Markaa wuxuu yidhi Imruulqays, shaytaankii gebyi jiray ayaa wuxuu yidhi, meel buu gabadhuu jeclaa buu soo ag, markaasoo meel laga kacay oo laga guuray buu dhagxantii dhunkasho kala daalay, gam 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 gam, meesha cidima joogto. Markaas war meesha cidima joogtay, dharaarihii wax lagu karsanaya dhagxan baa dhundhunkanaysaa. Markaasuu yidhi: uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Dhagxantaa idaai buu haska dhundhunkada eh, tii baan ka eegayaaye. Ha marka aad hayaam aad noqotid ee diinta aad jeclaatid aad jeclaatid. Fahada rasuulu llah sal muxuu yidhi: Caashaan ugu jecelahay. Can irijaali as'al yaa rasuula Allah? Qaala abuuhaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim buu ku jira. Warka waa kuu dhacay. Athaani, xadiidka labaad, can Muxamed bnu Alxanafiya. Kas baan xadiidkaa u soo qaatay, dhegeysta, kas baan u soo qaatay inaan soo qaado xadiid la warinayo can aali beyti rasuulillaahi ay warinayaan oo ka hadlaya fadla Abi Bakrin Asidiiq. Waa warka maanta taagan ileen soo qaadan lahaa axaadiid kaleoo fara badanoo aali beytku aanay ku jirin. Hada Muxamed bnu Alxanafiya radia allaahu canhu. Nuxibu aala beyti rasuuli illah, Ilaahay baanu waa jecelnahay. Nuxibu aala beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa jecelnahay, laakiin darajo aan darajadooda ahayd baananu gaarsiinayn. Nuxibuhum, Can Muxamed bn Alxanafiya radia allaahu canhu, qultu liabii, aabbahay baan ku idhi, Caliy bn Abi Taalib radia allaahu canhu, ayu nnaasi khayrun bacda arasuuli sala allahu calayhi wasalam? Dad yaa ugu khayr badan bacda alxabiibi sala allahu calayhi wasalam? Waxbaa la wada doondoonayaa dee, waa ka Camr bnu Casna wax raaraadinahaya, Muxamed ibn Alxanafiyana waxbuu baarbaarayaa laftiisu. Faqaala, wuxuu yidhi Cali, Abu Bakr. Odayga u daa buu yidhi horta meeshiisa ow. Qaala uma man? Qaala Cumaru, Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu. Moxamed ibn Alxanafiya wuxuu yidhi, dhegayso, fakhashiitu an yaquula bacda Cumar Cuthmaan. Waxaan ka baqay buu yidhi haddaan weydiiyo Cumar yaa ku xiga inuu Cuthmaan ibnu Cafaan yidhaahdo. Faqultu anaa waxaan idhi buu yidhi, uma anta, haddaba Cumar adaa ku xiga. Anaa idhi bu, uma qultu, anaa idhi buu yidhi, bacda rasuulillah Abu Bakr, ana samicnaa ahlan wasahlan, bacda Abu Bakr Cumar, jazaaka Allah khayr. Waxaan ka baqay buu yidhi inuu yidhaahdo bacda Cumarna Cuthmaan, ila waa inankii waa Cali. Markaasuu yidhi uma anta, adaa ku xiga Cali bn Abi Taalibow. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Abi Taalib, maa ana ilaa waaxidu min almuslimiina. Allahu akbar. Adeer hay wadwadin buu yidhi, hay lugoynin, muslimiinta caamadan ka mid ahay buu yidhi, anu qof muslim oo muslimiinta ka mid aan ahay buu yidhi. Rawaahu albukhaariyu fii saxiixihi, rawaahu albukhaariyu fi Cali bn Abi Taalib yuqiru, wuxuu qirahayaa fadlimada iyo Abaa Bakr wa Cumar, fakhashiitu an yaquula Cuthmaan, waa taskiya inuu bacda Cumarna Cuthmaan ahaa. Saasa Ahlu Sunna waljamaaca ay aaminsan yihiin. Xadiidka saddexaad, can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wamaalihi Abu Bakr. Kuwa iigu galla sheegashada badan, iigu wax sheegasho wax siin badani dad oo idil inta gallad iyo wax igu leh, ama xoolihiisa ha noqdo ama agjoogu iyo ag jooga ha noqdee, waa Abu Bakr buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walow kuntu muttakhidan khaliilan, haddaan khaliil saaxiib sokeeye cid ka dhigan lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, Abaa Bakr baan khaliil ka dhigan lahaa. Walaakin lagu noqoye waxaana deeqday ani iyo isagaba ukhuwatu lislaami wa mawaddatuh, walaalnimo islaam baa nagu filnaatay iyo kalgacayl dar Ilaahay ah. Laa yabqaa fi lmasjidi baabun ilaa sudda ilaa baaba Abi Bakrin. Markuu Rasuulu llahi sal slam uu bukay ee sakaraatilmowtka uu ku jiray ayaa wuxuu yidhi, albaab kastoo la iiga imanayo, masaajidka la ii soo marayo, xujrada la iigu imanayo, awda oo xidha, albaabuu Abubakar iiga soo gala mooyaane. Xadiiun muttafaqun calayhi, isaguna Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiidka afaraad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa liaxadin cindana yaddun ilaa waqad kaafa'naahu biha, sala allahu calayh. Qof wax i gashaday oo wax igu lahaa oo gacan ii geysto wax i taray ma jiro ilaa aan u celiyey buu yidhi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Nin wax i taray oo maalin i gacan qabtay ilaa aan u celiyoon abaalkaa guday ma jiro. Maa khalaa Abaa Bakrin, isaga waa gudi kari waayey buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Abaa Bakr isaga abaalkiisii waa celin kari waayey buu. Faina lahu cindanaa yadaa, agtayada wuxuu ku leeyahay buu yidhi Abubakar gacan ayuu ku leeyahay, waxbuuna taray. Yukaafi'uhu allahu biha yowma alqiyaama, anigu gudi kari maaye eh, Ilaahay baa iga gudi buu yidhi yowma alqiyaama. Ilaahay baa abaalka Abaabakar gudi, anigu ma gudi karo buu yidhi. Dadkii kale waxooda waa u celiyey buu yidhi. Nin kastoo waxay taray waa iska celiyey, ilaa Abaa Bakr faina lahu calayna yada, gacantiisii waa celin kari waaye, Ilaahay baa iga celin yowma alqiyaama. Wamaa nafacanii maalu axadin qad, qof xoolihii weli wax iima tarin abadan, ma nafacanii maalu Abi Bakr, sidii xoolaha Abubakr ay wax iigu tareen Uu xoolaha iigu garab istaagay, cidina wax iima siin sidiisoo kale. Walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, ilaa ana saaxibakum khaliil Allah. Xadiidka Tirmidi baa warinaya, Albaanina waa saxiixinahaya. Xadiidka shanaad, wakhtiga ayna eryanaya, xadiis walba wuxuu u baahan yahay sharax iyo wakhti dheer inaan kor istaagno, laakiin wallabiibu bilishaarati yafhamu. Xadiidka shanaad: can Abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: man anfaqa zawjayni fii sabiili allahi nuudiya min abwaabi aljanna: ya Cabdallah, hada khayru lak. Faman kaana min ahli الsalaaة duciya min baabi الsalaaة, waman kaana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad, waman kaana min ahli الصiyaam duciya min baabi alrayaan, waman kaana min ahli الsadaqة duciya min baabi الsadaqة. Faqaala Abu Bakr: wahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Qaala: nacam, waarjuu an takuuna minhum. Muttafaqu calayh. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arrimood iskugu daro oo fii sabiili illaahi u bixiya, albaabada jannada looga yeedha albaab ka mid ah. Yaa Cabdallaahi, addoonkii Allow, khayrkan aduu ku sugayaaye u kaalay. Qofka ahlu salaa ahaa albaabka jannada oo baabu salaa la yidhaahbaa looga yeedhaa. Qofka ahluljihaad ahaa, xoolihiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa iyo cumrigiisa iyo cilmigiisaba jihaad fii sabiili illaahi ku bixiyey, baabuljihaad jannada ku yaallaa isna looga yeedhaa. Qofka ahlu siyaamka ahaa baaburayaan baa looga yeedhaa. Qofka xoolo bixinta badnaa ee sadaqada badnaa baabu sadaqaa looga yeedhaa. Intaa markuu Rasuulullaahi yidhi sala allahu calayhi wasalam ayuu Abubakar yidhi: wahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Undur ilaa himmat arijaal. In Allaha yuxibu macaaliya alumuuri waashraafaha wayakrahu safsaafaha. Xadiidu saxiix. Shuf himmata Abaa Bakr. Muu odhanin: wallahi bal talo masalaadaad ku baxdaa mise baabuljihaadkaasaad ku baxdaa mise xagga sadaqadaad ku baxdaa? Ma odhan Abubakar. Muxuu yidhi? Waar intaba intaba qaado. Himada ninka intaasaa laga raba, himada lagaa raba waa taa. Maxaabad meel yaroo hoose he? Idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War markaad Alla wax weydiisanaysaan meesha ugu sarraysa weydiista. Marka Abaabakar himada ku jirta markiiba wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, miyaanu jirin ummadaada qof albaabadaasoo dhan looga yeedhaa oo ahli salaa oo ahli jihaad, ahla siyaam, ahla sadaqa ma ah? Markaasuu yidhi: nacam, waa jiraa. Wa arjuu, Allah waxaan ka baryahayaa, an takuuna minhum, inaad ka mid tahay adigu Abubakar radia allahu canhu. Muttafaqun calayh. Xadiiثu saadis, xadiiska lixaad: can Abi Bakrin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala lahu wahumaa fi lgaari. Aayaddii aynu akhrina, ثانية اثنين id huma fi lgaari id yaquulu saaxibii laa taxzan in Allaha macana, yaa Abaa Bakr, maa danuka biithnayni Allahu ثالثuhumaa. Waa fadlu min afdaashi Abu Bakr. Xadiidka toddobaad: can Anasin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arxamu ummatii biummatii Abaa Bakr. Ummaddayda waxaa ugu naxariis badan Abu Bakrin Sidiiq radia allaahu canhu waarda. Waynu markaynu salaadaha siduu u tukanayay waynu soo gaari doonaa. Naxariis badanoo, raqiiq badanoo, oohin badanoo, jimidh yaroo dhuubanoo ayuu Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu ahaa. Caatifadiisa carabka markuu kala qaado waxaa haalib ka noqon jirtay ilinta ayaa haalib ka noqon jirtay. Arxamu ummatii biummatii Abaa Bakr. Ummadayda waxaa ugu naxariis badan ummadayda ka mid ah Abaa Bakr Sidiiq. Axmed baa wariyey waTirmidi, Albaanina waa saxiixinahaya. Xadiidka sideedaad: can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaala: sacida الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan. Saddexdaasaa maalin israacay, buurta Uxud la yidhaa ayay koreen. Waa Rasuulullaahi iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, afar, saddex saxaabiya Nebi Maxamed sal slam. Farajafa bihim, farajafa bihim, buurtii baa ku dhaqdhaqaaqday, ku gariirtay. Faqaala fadarabahu, shuf الnabi, shuf الnabi, fadarabahu الnabiyu sal birijlihi, lugtii buu ku dhuftay nabigu buurtii. Uhbut Uxudun.
Nebi buur u baxaya sal slam baa gaal yar ka dhuumanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Uhbut Uxud, sugnow buurta Uxuday, deg, sugnow. Fainamaa calayka nabiyun wasidiiqun washahiidaan. Caadi baad moodaysaa buu ragga ku saaran. Nebi baa ku saaran koow, sidiiq baa ku saaran Abaabakr, shahiidaan Cumar iyo Cuthmaan, waynu ka sheekaynay dhammaantood haddii Ilaahay idmo, ayaa ku saaran. Uhbut, Uxudun jabalun nuxibuhu wa yuxibuna. Aniga kulahay imika dhagxan baa la dhudhunkanahayaa. Xataa dhagxanta markaad Ilaahay adigu taadu ay hagaagto, dhagxanta xataa kugu xidhmaysa, geedkaa kugu xidhmaya, xoolahaa kugu xidhmahaya, cadowgaa kuu sheeg, cadowgaaga ku nacab ayaa xataa. Allahu yusakhiru laka kula shay, anta sakhar nafsaka lilaahi tabaaraka wa tacala. Adigu Ilaahay isku dhiib, kownkao dhan buu Ilaahay gacantaada soo gelin subxaanahu wa tacaala. Laakiin mushkiladda innagu waa maxay? 25, 25% Ilaahay, 25% islaanta, 15% carruurta, 15% yaroo ganacsiga, 15% yaroo jaamacadda ah. Markaasaynu leenahay haddaba Ilaah intaa yacoodigaa naga qabo. Ha maxaa boqolkiiba aynu qaybsanno? Ilahay waxaynu ogolnaho ma diidanin, laakiin in yar baynu dhiibanay. Intii nebiga maanta 20, ha intii kalena islaamihii, carruurtii iyo adduunkii, waxbarashadii iyo kooxihii aynu ku jirjirnay, kuwii cimaamadaha isku wada ekaayo, ha intaasaynu isku wadnaa. Markaa innagii kaalay kala qabo adigu haddaba waa kaas. Subxaana rabbika. Amaa uhbut, sugnow Uxudow, nebi baa ku saaran, sidiiq baa ku saaran, laba shahiidna waa ku saaran yihiin. Xadiidka sideedaad, xadiidka sagaalaad, aada u dhegaysta xadiidka markaynu ku khatimayna, kadibna waynu dhammaystirinta ka dhiman. Can Abi Dardaa radia allaahu canhu, waa xadiis saxiix isaguna, kaa horena waa idiin sheego, Bukhaari baa soo wariyeysna, waa saxiix. Can Abi Dardaa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, dhegayso, kuntu jaalisan, waxaan fadhiyey, cinda annabiyi sal sl. Waa inaga nasiib fiicnaaya raggaas, ragga Nebi Maxamed ag fadhiyey sala Allahu calayhi wasalam. Kuntu jaalisan cinda annabiyi, Nebi Maxamed agtiisa fadhiyey buu sala Allahu calay wasalam, id aqbala Abu Bakrin fasallama. Abu Bakr baa noo yimid, waana salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Bakr salaan kadib, inii kaana baynii wa bayna Cumar bnu lkhaaabi shay. Rasuul Allow, ani iyo Cumar waxbaana kala gaadhay. Ilan bashar baa la yaho, waa la isku xoqmo soo maha, waxbaa la isku diidi soo maha, bashar baa la yahay. Iyagoo saxaabadii ah ayay haddana bashar yihiin. Waalcismatu lirasuuli illaahi faqad sala Allahu calayh wasalam. Ahlu Sunna Waljamaca waxay aaminsan yihiin oon firaqa kale kaga duwannahay, cismo ambiyada Ilaahay unbaa leh. Xataa saxaabatu rasuuli illaahi laysuu bimacsuumiin. Saxaabadii Nebi Maxamed xataa macsuumiin he ma aha. Yaa macsuum ah? Alambiyaau faqad ayaa macsuum. Hadi caqiida min cinda ahli sunnati waljamaca. Ani iyo Cumar, buu yidhi, rasuul Allow, waxbaana kala dhex maray. Fa asractu ilayhi, markaan arkay Cumaroo iga cadhooday, waa u degdegay buu yidhi anigu. Uma nadimtu, waan cadhooday oo waan ka shalleeyey inay Cumar waxna kala dhex mareen. Xaggiisaan u tegey, cudurdaar baan dhiibtay, ayuu yidhi Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Fasa'altuhu, isna waxaan weydiistay, Abubakar baale, Cumar baan weydiiyey, an yakfira lii, wixii iga dhacay haddaad wax iga tabanaysid Cumarow, isakay cafi. Faabaa calaya, waa i diiday buu Cumar. Cumar waynu ka sheekayna haddii Ilaahay idmo. Sayidna Cumar xalqadanuu ku xigaa haddii Ilaahay idmo, usbuuc dama dhahnaa insha Allah. Darsigan darsiga ku xigaa waa Cumar radia allaahu canhu, nafs aljumca, xisadan xisadeed. Muxuu yidhi? Faabaa calaya, waa i diiday buu yidhi Cumar. Waan kugu qaldamay, iga raalli ahow. Faaqbaltu ilayka, adaan kuu imid buu Nabi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, Rasuulullaahi baa odhanahaya, dhegayso, yakfir allaahu laka yaa Abaa Bakr, yakfir allaahu laka yaa Abaa Bakr, yakfir allaahu laka yaa Abaa Bakr, saddex jeer. Dembigaaga Alla ha dhaafo Abubakarow, dembigaaga Alla ha dhaafo Abubakarow. Uma ina Cumara nadima. Cumar warka maqal, miyaanu maqlaynin? Cumar warkii maqal. Uma nadima Cumar, Cumar baa ka shalleeyey. Faataa manzila Abi Bakrin, isagoo ordaya buu gurigii Abubakar buu soo galay. Falam yajidhu, waa waayey. Faataa nabiya, Nabigii buu u yimid sala Allahu calayhi wasalam Cumaru, fasallama, waa salaamay Abubakarna, assalaamu calayka ya rasuula Allah. Ismac, fajacala wajhu nnabiyi yatamacaru. Markuu nebigu Cumar arkay ee uu salaamay ayuu nebigu wejigii bedelay sala Allahu weji cadho leh ayuu nebigu Cumar tusay sala Allahu calayhi wasalam, xataa ashfaqa Abuu Bakr. Abuubakaroo meesha fadhiyey ayaa Cumar u baqay cadhada nebiga wejigiisa ka muuqata. Ayuu is yidhi Abubakar amuu nebigu cadho kula dhacaayo hadal adag ku yidhaahdaayo Cumar. Fa ashfaqa Abuu Bakr, Abubakar baa Cumar u baqay. Fajahaa calaa rukbatayhi, Abubakar labadii jilbo ayuu ku hoobtay. Waa Cumar maya, Cumar baa labadiisii jilbo dhulka ku riday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ana kuntu adlamu, ana kuntu adlamu, ana kuntu adlamu. Abubakar baa odhanahaya: rasuul Allah, Cumar ma ah, anaa ka gardarnaa, anaa ka gardarnaa, anaa ka gardarnaa. Dhegayso. Faqaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha bacanii ilaykum. War Ilaahay xaggiinu, Ilaahay baa isoo diray oo xaggiina ikiin soo diray. Ma doonan, ma doonan. Nabi Maxamed nebinimuu doontay? Ma doonan sala Allahu. Wax la isku doontaan waaba dhib badan tahay. Wax la raaraadiye maaha, ummad wax u sheegiyo, ummad hor is istaagiyo, wallahi wax la raadiye maaha. Ina Allaha bacanii ilaykum, Ilaahay baa isoo diray, idinkuu ikiin soo diray. Faqultum, Qurayshay waxaad i tidhaahdeen, kadabta, beenaalaad i tidhaahdeen buu yidhi. Wa qaala Abuu Bakr, Abuubakarna wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay Nebi Maxamedow sal slam. Wawaasaanii, waa i garab istaagay, binafsihi, naftiisa, wa maalihi, xoolihiisa. Waar hooy, fahal antum taarikuu lii saaxibii? Waar hooy saxaabadii Cumarow, waar ma ii nabadgelinaysaan saaxiibkay? Waar hooy, Abuubakar ha idinka nabadgalo, waar Abuubakar ii daaya. Fahal antum taarikuu lii saaxibii? Kaasaa igu hadhaya, ma idin ii dayni? Famaa uudiya Abuu Bakrin bacdaha qatu. Maalintaasaa ugu dambaysay hee Abuubakaroo saxaabisaa u eego abadan. Walxadiidu saxiixun, rawaahu Albukhaariy. Abubakar iyo Cumarna wax weyn adduunkumay murmin, adduunkumay murmin. Wafdi baa yimid, wafdi ayaa yimid, waa muslimeen, wafdigii baa muslimay. Markaasaa Nebi Muuse sal slam marka wafdigu uu muslimo, wafdiga mid ka mida ayuu mas-uul uga dhigi jiray, salaadana tuki inta isaga la tababaro oo sida loo weysaysto la baro, salaadaha Qur-aanka la xafidsiiyo. Ohan jiray: hebel baa idinka mas-uule, tuuladii ku noqdo aad ka timaadeen. Wafdigii markii la tababaray ay islaameen ayuu Abubakar: ya rasuul Allaahi, hebel mas-uul uga dhig, hebel mas-uul ha ka noqdeen. Cumarna wuxuu yidhi: may, kaa ka daayo, hebel u dhiib. Soo minka hebelada ma maqasho, soo maqalno. Waa mas'ale maamul, diin kuma qabsan, fiqi kuma qabsan, caqiide kuma qabsan, xoolo la iskuma haysto. Mas'ale maamul, management, maamul, hoggaan, leadership. Wafdiga yimid hebel mas-uul ha ka noqdo iyo hebel mas-uul ha ka noqdo. Abubakar baa yidhi: yaa Cumar, ma turiidu ilaa mukhaalafati, anun baa lay kaa daba dhigay buu yidhi, anaa ku horreeyo inanka magacaabaye, maad iga hadhid. Maa aradta yaa Cumaru ilaa mukhaalafati, anun baad isuran tahay, iga hadh haddaba. Asxaab dacwa alislaamiya, dadka dacwadda iyo diinta iyo masaajida, malcaamadaha, xarakaadka dacwadda islaamka wadaa, bashar baa tihiinoo waad islisaysaan, waanad isxoqaysaan, waanad xagaldaac baa jira, hebel waxaasoo dhan bashar baynu u nahay. Ma iscafinaa mise waynu aakhirada isku dirnaa? Maxaynu samaynaa? Ilaa kala maarmi mayno, masaajidaynu joognaa, malcaamadii baa laisku qaban, masaajidkii baa laisku qaban, madrasadii baa laisku qaban, xataa imaamadadaa laisku yar qaban oo dhan barka yar durug horta waa kane, xataa lafteeda yar durug, annagaa yar gelayna joogno, in badan baad meesha taagneede. Ha kullu mumkin, bashar baynu nahay fi nihaaya, lasnaa malaa'ika walasnaa macsuumiin. Hada saxaabatu rasuulillahi, hebel u dhiib iyo hebel u dhiib isku qabtay, halkaasay cadhadu ka dhalatay. Rasuulullaahi laakiin waa hiiliyey maalintaa sala Allahu calay wasalam, ayuu u hiiliyey Abaa Bakr. Ani daayo buu yidhi, iska Abubakar hala ii daayo buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. ذكر ابن حجر الهيثمي الشافعي Ibnu Xajar Alhaythamiyi Shaaficiy wuxuu sheegay kitaabkiisii Alsawaaciq Almuxriqa, isagoo ahlu bidaca ku gamahaya, akthara min 110 axaadiid fii fadaa'ili Abi Bakrin Sidiiq. Sagaal baan ka soo qaatay kitaabka. 110 xadiisoo sixaax iyo xisaan ah ayuu Ibnulxajar Alhaythami ku soo aruuriyey fadliga iyo Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Nusuusta inoo sheegaysa khilaafadiisii sax inay ahayd, dhalinyaro aada u dhegeysa. Google yaanu sheekh idiin noqon. Google wadaadka weyn dee, wadaadkaas yaanu sheekh idiin noqon, ha oo tuhamka iyo shubuhaadku halkaasay ka soo baxaan. Saxaabadii waxay boobeen, Abubakar iyo Cumar waxay boobeen aalibeytkii bay boobeen radia allaahu canhum ajmaciin. Aalibeytka xaqa maxay tahay lahaa waxay qariyeen warqaduu Nebi Maxamed qoray sala allahu calayhi wasalam bay qariyeen. Cali baa meesha ku qornaa, ha saasaa lagu boobay. Annaguna boobkii baanu dhicinaynaa. 14 qarni bay dhicinayaan, 14 qarni, 1400 sana ayay weli leeyihiin boob dhacay ayaanu qarinaynaa. Firaq bidaca ayaa halkaa ka dilaacay. Nusuusta ku qoran axaadiisteenna Abubakr Sidiiq khilaafadiisu sax inay ahayd. Qaala Ibnu Ljawzi: waqad infarada radia allaahu canhu, Abu Bakr wuxuu ku keliyeystay fii xadrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed keli agjooggii salaada waa kii qadimay ee yidhi tuki, wanasa calayhi nasan khafiyan biiqaamatihi makaanahu fi الsalaa. Waxaa laga qaadanayaa, waynu ka sheekayn doonaaye, Nebi Maxamedoo buko oo salaadii tukin kari waayo, soo kici kari waayo, 7 jeer suuxay oo dhaca, ayaa wuxuu yidhi Abuubakar ha idin tukiyo. Tilmaamtaa nebigu uu bixiyey baa laga qaadanahayaa si dadban inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xilka gadaashii Abubakr Sidiiq nebigu la doonayay sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista ila dhegaysta. Can Jubayr bni Mutcimin qaala: atat imra'atu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ruux dumaraa nebiga u timid, faamarahaa an tarjica ilayhi sala allahu calayhi wasalam. Igu soo noqo way ayuu nebigu gabadhii ku yidhi. Waxay tidhi: ara'ayta, ka waran haddaan soo noqdoon ku waayo? Kaannahaa taquulu lmowta, kaannahaa taquulu lmowta, haddaynu ishaleeli weyno ama taadii ay xilligeedii timaaddo, maxaan yeelaa? Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi islaamtaa: in lam tajidiinii, haddaad i weydid, faatii Abaa Bakr, Abaa Bakr u tag buu nebigu. Walxadiidu muttafaqun calayh. Xadiidka labaad ee tilmaamaya si dadban rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, can Caaishata qaalat: qaala lii, nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi Caasha sala allahu calayhi wasalam radia allahu canha wa can abiiha, fii maradihi aladii maata fiihi, cudurkii uu ku dhintay ama bukaankii uu ku dhintay nebigu, iigu yeedh aabbahaa iyo walaalkaa. Nebigaa ku odhanay Caasha, aabbahaa iyo walaalkaa iigu yeedh, xataa aktuba kitaaba, warqad baan qorahayaaye. Oo isagu ma qorayee, nebigu ummi buu ahaaye, cid qortaan odhanaya wax qora. Fa innii akhaafu an yatamannaa mutamanin, waxaan ka baqayaa gadaashay qof kasta oo qoortaagihi, qof kastaoo damacdoonihi, qof kastaoo si gaara wax u doonahayaa gadaashay inuu wax doondoonaan ka baqayaaye, iigu yeedh. Wayaquulu qaa'ilun, inuu gadaashay mid yimaado yidhaahda: ana awlaa, anaa mudnan, rasuulullaahi gadaashay anaa mudan. Waya'ba allaahu, allana waa diiday, ficil mudaarac ya'ba, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa diideen, ilaa Abaa Bakr, Abaa Bakr mooyaane. Muttafaqun calayh. Ma cad yahay mise ma cadda? Gadaashay waxaan ka baqayaa qof inuu sanka taagu yidhaahdo anaa leh oo dhaxal iyo wax sheesheegade. Waya'ba Allah, alla waa diiday, waalmu'minuun, mu'miniintuna waa diideen, ilaa Abaa Bakr, Abaa Bakr inay qaataan oo raacaan mooyaane. Xadiidka saddexaad, can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu qaala: marida nabiy sal slam, nabigu waa bukooday, fashtadda maraduhu, waa adkaaday xanuunkii nabi sal slam. Faqaala, wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakr falyusalli, Abu Bakr waxaad ku tidhaahdaan dadka tuki, anuma soo kici karaye, ummadda tuki. Qaalat Caaisha, hooyadan Caaisha aldakiya alabiya, ha oo meel fog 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 wax ka arkaysa, Doqonku waa doqonnimadu horta waa mushkiladii mogta. Qofku hadduu doqon yaho, hadalka oo 10 maalmood kadib fahmo waa mushkilad. Nin horta maalintii muxuu lahaa? Hada musiiba. Abubakar mar allaale markuu Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calay wasalam, Caasha, Abubakar dadka ha tukiyo, ayaa isla markiiba Caashi tidhi: Allah, nebigu waa jiifaa waana bukaa, hadduu aabbahaa tukiyo oo odaygaaga Nebi Maxamedna tiisii maanta noqoto, amay dadku yidhaahdaan oy baasaystaan oo yidhaahdaan isagaa tukiye, tukintii uu tukiyey ayaa musiibadanba noo keentay. Fa'lun shu'm shu'm inay ka qaataan bay ka baqday. Markaasi aanu aabbaheed arrinkaasi ugu dhicin, Caashi waa dagaalamaysaa, dhegaysta, ku amra Abaabakar dadka inuu tukiyo. Qaalat Caaisha: yaa rasuul Allaahi, rasuul Allah, hee, ina Abaa Bakr rajulun asiif. Waa Abaabakar, waa aabbaheed, aabbahay may odhan, may odhan aabbahay. Waxay doonaysaa inay dhexdhexaad iska dhigto oo Abaabakar ninka la yidhaahdaa, Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waa rajulun asiif. Waa maxay? Kaiiru lbukaa. Idaa sharxaysa, idaa qaama maqaamak, maqaamkaagii imaamnimada hadduu istaago, lam yastatic an yusalliya binnaas, dadka salaadda u dhammaystiri kari maayo oo salaadda oogi kari maayo. Faqaala wuxuu yidhi: muruu amra Abaa Bakrin amra falyusalli binnaas, dadka ha tukiyo. Muttafaqun calayhi. Riwaayad kale waxay tidhi Caasha annaha qaalat, markuu nebigu yidhi Abaabakar amrabay Caashe radia allaahu canha, ushhidu allaha annii uxibuhaa radia allaahu canha, fariid bay ahayd. Caasha waxay tidhi, dhegayso, Xafsoo ag fadhida bay ku tidhi: Xafsaay, hee, ordoo aabbaha ha tukiye, Cumar u yeedh bay tidhi. Aabbaheed bay diidaysaa halkaa inuu wax uun Abubakar kaga soo leexdo. Markaasay tidhi Caafsa: quulii lahu yaa Cumar, Cumar, Cumar ku dheh. Faqaalat lahu, markaasuu Nebi Caasi Xafsa tidhi: yaa rasuul Allah, Cumar ma u yeedhnaa Cumar? Markaasuu yidhi faabaa, waa diiday, xataa gadiba, ilaa uu nebigu cadhooday. Wuxuu yidhi: antunna ka sawaaxibu Yuusuf ayaa tiina, muruu Abaa Bakr falyusalli binnaas. Oo miyay hadhaysaa? Caasha haddana sii saddexaysay: yaa rasuul Allah, aabbahay hadduu tukiyo, rajulun raqiiqun raqraaqun idaa qara'a alqur'aan halabahu lbukaa, markuu qur'aanka akhriyaba guuxa guntiisa ka baxaya iyo qur'aanka guuxiisaa la maqlay, qur'aan lagama maqlo. Marka muxuu tukinba? Qof guuxayo ooyayo uu weeye aabbahay. Umuru falyusalli binnaas. Xadiiska afara, tukiya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه فيما أخرجه ابن عساكر والسند حسن لقد أمر، وحو أمري النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر أن يصلي بالناس، dadka inuu tukiyo ayuu nebigu amray Abaa Bakr. Ismac dhalinyaro, dhegaysta. Wuxuu yidhi: وإني لشاهد, ma maqnayn maalintaa, markhaati baan ahaa buu yidhi. Ayo Cali bin Abi Taalib, markhaati baan maalintaa ahaa. Wamaa ana bigaa'ib wamaa bimarad, meesha kama maqnayn, safar kuma maqnayn, ma bukinoo ma jiifin. Dhagaysta, dhagaysta dhallinyarooy. Faradiinaa lidunyaana maa radiyahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalama lidiinina, ayuu Cali yidhi. Waxaanu raalli uga noqonnay inuu Abubakar adduunkayagana siyaasaddiisa hoggaamiyo siduu nebigu ugu oggolaaday Abubakar inuu diinta iyo salaada imaam noogu noqdo. Cali bin Abi Taalib ay radia Allahu canhu wa ardaa. Warkaasoo warcad maaha. Kalaamu salaf wa aali lbeyti wa salafi saalixi fii fadlih. Saxaabadu maxay ka yidhaahdeen? Aali beytku maxay ka yidhaahdeen? Dadkii suubanaa maxay ka yidhahdeen Abubakr Sidiiq? Aayaddii baynu sheegnay, axaadiisii baynu sheegnay, khilaafadiisu dhab inay ahayd baynu sheegnay. Qaala Cumar bnu Khadaab: Abu Bakru sayiduna wa actaqa sayidana, yacni Bilaal ah. Cumar baa yidhi: Abubakar waa odaygayagii, odaygayagiina waa xoreeyey Bilaal. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, an akuuna, inaan noqdo, shacratan, xabatin ah, fii sadri Abi Bakr, bogga iyo laabta Abubakar xabatinoo ku taalla ayaan jeclaan lahaa buu yidhi, inaan noqdo ayaan noqon lahaa. Akhrajahu Musadadun bisanadin xasan. Wa qaala Caliyun radia allaahu canhu: khayru nnaasi bacda rasuuli illaahi, rasuulullaahi kadib waxa dad ugu khayr badan Abu Bakr wa Cumar.
Laa yajtamicu xubbi, dhegaysta, dhegaysto yaa dhalinyaro, ya shabaab. Wuxuu yidhi Cali: laa yajtamicu xubbii wa buqdu Abi Bakrin wa Cumar fii qalbi mu'minin. Waarka ku andacoonaya inuu ijecel yahay Cali bin Abi Taalib haddaan ahayow, iyo kuwa ku andacoonaya inay aalibeydka jecel yihiinow, laabtiina ku kulmi maayo buu yidhi jacaylka aalibeydka Cali iyo inaad Abubakar iyo Cumar nacdaan, labadaasi ku kulmi maayo qalbiga. Khayru nnaasi Abaa Bakr wa Cumar. Wa akhraja Daara Qutniyu can Jacfarin Saadiq, waa aalibeydkii, Jacfar Saadiq can abiihi Muxamed Albaaqir ana rajula, dhegaysta, jaa'a ilaa abiihi Jacfar Saadiq, aabbihii nin baa u yimid, Zayn Alcaabidiin ibna Caliy ibna Alxuseyn ibna Caliy ibna Abi Taalib. Faqaala, wuxuu yidhi, dhegayso, akhbirnii can Abi Bakr, bal Abu Bakr wax iiga sheeg. Faqaala: can asidiiqi taqsud? Ma Sidiiq baad wax iga weydiisay? Markaasuu kii yaraa yidhi: watusamiihi Sidiiq ya Zayn Alcaabidiin Maxamed Albaaqir? Ma adaa Abubakar Sidiiq ugu yeedhaya buu yidhi weli. Faqaala Zayn Alcaabidiin: hakilatka ummuk, hooyadaa ku weyde, qad samaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waalmuhaajiruun waalansaar, waman lam yusamihi sidiiqan falaa sadaqa allahu caza wajalla qowlahu fi dunya walaakhira. Zayn Alcaabidiin baa le qolka war saxaabadii baa ugu yeedhay, rasuulullaahi ayaa ugu yeedhay Sidiiq, muhaajiriintii baa sidiiqnimo u qiray, ansaartii baa Sidiiq u qiray. Qofka aan Abubakr Sidiiq u qirin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weedhiisa if iyo aakhira ma rumeeyo. Wa akhraja bnu ljawsi bisanadin xasanin can Zayd bni Caliyin annahu qaala liman yatabara'u minhuma, cid allaale ciddii ka tabaru'i jirtay Abubakar iyo Cumar oo markuu tashayucu bilaabmaye: iclam wallaahi ana albaraa'ata min ashaykhayni kalbaraa'ati min caliyin. Hanoo soo dhuubanino buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Abubakar iyo Cumar nin nacobow, anna ima jeclid buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Nin Abubakar iyo Cumar nacobow, haddaad Abubakar iyo Cumar berii ka tahay, anna beri baan ka ahay buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu arda. Khasaa'isuhu iyo tilmaamihiisii waa dedejinaynaa. Can ishacbiyi qaala: khasa allahu tabaaraka wa tacaala Abaa Bakrin biarbaci khisaal, afar tilmaamood buu caan Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu ku ahaa, cid kale aanay helin. Sidiiq baa loo bixiyey, cid aan isaga ahayna Sidiiq looma bixin. Saaxibulgaar buu ahaa, cid kale nebiga godka lama gelin. Rafiiqiisu hijrada Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, cid kale rafiiqu ma ahayn. Nebigaa ku amray markuu bukay inuu salaada inuu tukiyo. Wa akhraja Alxaakimu can Ilmusayibi qaala: kaana Abu Bakr min annabiy sala allahu calayhi wasalam kaana alwasiir. Abu Bakar wuxuu Nebi Maxamed agtiisa ka ahaa sida wasiirku uu madaxweynaha agtiisa uu ka yahay. Fa kaana nebigu wuxuu samayn jiray yushaawiruhu, waa kala talagelin jiray fii jamiici umuurihi, arrinkiisa oo idil. Wa kaana haaniyahu fi lislaam, kii labaada islaamka soo galay gadaashii buu ahaa. Wa haaniyahu fi lgaar, kii godka ku labeeyey buu ahaa. Wa haaniyahu fi lcariish, cariishkii Ilaahay uu ku baryey maalintii Bederkii labeeyey buu ahaa. Wa haaniyahu fi lqabri, qabriga nebiga xagga midig buu ka xigaa maanta sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun rasuulu llahi slam yuqadimu calayhi axada, Nebi Maxamedna qof uu Abubakar uu ku hormari jiray ma jiro. Lix qodoboo xilligiisii uu sameeyey oo taariikhda galay oo deg deg ah. Jeyshkii Usaama ibnu Zayd, xibu ibnu xibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu diray. Qitaalu ahli ridda, qolooyinkii diinta ka gaaloobee, diinta ka baxee, hubka qaatay, islaamka la dagaalamay, waa la dagaalamay. Kuwii zakada diiday waa la dagaalamay. Kuwii nebinimada sheegtay waa la dagaalamay. Iyo gaaladii Romaaniyiinta, shan jabhadood baa ku furmay Abubakr Sidiiq xilligiisa. Waqti ma jiro oo aad uga sheekeyno, laakiin tilmaamtaad ku fahmaysaa. Markaasuu Cumar u yimid u yidhi: Abubakr radia allaahu canka, waxaan odhan haynagu furin waxaanoo jabhadoode, jabhad soke iyo munaafiqiin iyo kuwa nebinimo sheegtay, kuwa zakada diiday, kuwa diinta ka baxay iyo gaaladan cascas ee madaxa halkaa soo taagan, war shantaa iskuma qaadi karnee, ragga inoo kala reeb buu yidhi. Cumar maxaa lagu yaqaanay? Ashidda. Abubakarna maxaa lagu yaqaanay?
Alriqa walkhawf walbukaa. Kelmaddiisii buu ku yidhi markaa Cumar, Abubakr Fariid radia allaahu can iljamiic, muxuu ku yidhi? Waryaa Cumarow buu yidhi, ajabaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam. Waryaahay buu yidhi, war gaalnimada markaad ahaydna fariid baad ahayd, diinta markaad soo gashayna ma fulay baad noqotay? Diintu inay fulay naga dhigta maaha, diintu inay doqon kaa dhigta maaha. Adoo fariidoo reerka horkacayo, ummadda hogaaminayo oo talinayo, aqoon lahoo, deeqsi ohoo ku dhac leh, markaad cimaamad iyo khamiiska xidhaad hoogatid oo wax yarood nacas nacasaad noqotid maaha qasabde. Ittaqu llah cibaad Allah. Ha jabaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam. Wallaahi low manacuunii ciqaala baciirin kaanuu yu'adduunahu lirasuuli illaahi laqaataltuhum calayh. War baad haysaa buu yidhi, diin laga baxa baad sheegaysaaye, ha ayunqasu diinu wa ana xayi buu yidhi. Kelmaddaana qor. Ma diintii Nebi Maxamed ee dhowr iyo labaatanka sano agtiisa kala dagaalamayeen la joogay yaa maanta aniga oo nool la nusqaamin dagaal baa ka xiga. Wallaahi baciir rati dabar lagu xidho oo zake loo bixin jiray hadday maanta ay diidaan dagaal baan ka xigaa. Ha intaasoo dhan baa jamaca alqur'aan, xilligiisiina qur'aanka waa aruuriyey, xilligiisiina Ciraaq iyo Shaam futuuxaadkii la furay bay ahayd. Awalu man aslama, awalu man jamaca alqur'aan buu noqday. Qur'aanka musxaf isaga ayaa u bixiyey, awal khaliifo isaga ayaa loo bixiyey, qofkii ugu horreeyey ee wasaare maaliya, baytulmaal almuslimiin, ninkii ugu horreeyey wasaare maaliye muslimiinta u magacaabay ayuu ahaa, qofkii ugu horreeyey catiiq loo bixiyey ayuu ahaa. Geesi buu ahaa Cumar Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaa. Marka adduunka hoggaan laga hadlayo, hoggaan leadership, qaa'id marka laga hadlayo, aqoon, alla ka cabsi, aftahanimo, ku dhac, deeqsinimo, tilmaamaha guuda ay leedahay afiish sidan aan ahay afiish. Can Curwata bna Zubayrin, Curwata bna Zubayr qaala: sa'altu Cabdullaahi bna Camr bna Alcaasi radia allaahu canhum can ashaddi maa sanaca almushrikuuna birasuuli illah. Cabdullaahi Curwata bnu Zubayr baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bna Camr bn Alcaas baan waxaan weydiiyey, markaad Maka joogteen gaaladu wixii ugu adkaayay Nebi Maxamed ay ku sameeyeen, wixii ugu dhibta badnaa war iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas: ra'aytu Cuqbata bnu Abi Micyatin, gaalkaa weyn baan arkay, jaa'a u yimid nebiga sal slam, huwa yusalli, nebigoo tukanahaya, fawadaca ridaa'ahu fii cunuqih, go' Cuqbata bnu Macyad uu haystay ayuu qoorta nebiga kaga qabtay sala allahu calayh wasalam haakada, wa ataa min khalfihi, gadaal buu kaga yimid, markaasuu nebiga qoortiisa ku soo dhuftay sala allahu calayh wasalam, fakhanaqahu khanqan shadiida, naqaskuu ku dhejiyey, halkaa intuu ku qabtay ayuu ku giijiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qurayshna waa qosqoslaysaa, waa ku qosqoslayaan xabiiba sala allahu calayhi wasalam. Fajaa'a Abu Bakr, Abu Bakr baa halkaa ka soo orday buu yidhi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, xataa dafacahu canhu, intuu saa u kala qaaday buu saa u kala tuuray, nin dhuuban buu ahaa fariid ah, saa intuu qaaday buu dhulka ku turay. Faqaala, kelmadiisii caanka ahayd buu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Waryaalahe maan gaabayaan, asufahaa, ma waxaad dilaysaa nin Ilaahay keligii idinku yeedhay subxaanahu wa tacaala? Markaasay isaga iskugu tegeen. Intay riwaayadaha intaa hore Bukhaari baale waa saxiix, riwaayadaha qaar waxay leeyihin sida Ibnu Hishaam siirada uu warinayo, markii uu kala tuuray ayaa wixii meesha yaalay oo idilba Abubakar ku dumay. Nasiibkiisii buu qaatay marka Abubakar radia allaahu canhu maalinta wuu suuxo, meeshuu dhacay isagoo suuxsan baa la qaado, hooyadii loo geeyey, halkii baa lagu yar biyo biyo lagu shushubayo. Markuu indhaha kala qaaday ayuu yidhi: maa fucila bimuxammadin, maa fucila bimuxammadin rasuulullahi, muxuu xaalkiisu waa sidee? Islaamtii baa tiri, hooye, hooye maxay odhan lahayd? Hooyo maxay odhan? War Muxamedna garan mayne, adiga abadirqi meesha ku badbaadi sala allahu calayhi wasalam. Maa fucila bimuxammadin waa kelmadii baraarugiisiiba, maa fucila bimuxamed buu ka bilaabay sala allahu calayh wasalam. Geesi buu ahaa. Geesinimadiisa waxaa kaloo inta imka aynu sheegnay, ahlu riddoo dhan buu la dagaalamay, kuwii zakada diiday buu la dagaalamay. Kelmadda Cumar uu ku yidhina waa anigii kuu sheegay. Geesinimadiisa marka laga yimaado waxa lagu laraa, aada u dhegayso, laba arrimoodoo hoggaanka looga baahan yahay: hoggaan imaam, hoggaan dacwadeed, sheekh, wasiir, madaxweyne, aya hoggaan. Waa maxay? Alwaracu wazuhd. Xalaal cun, adduunkana ka zaahid. Akhraja Dabaraaniyu fii musnadihi can Alxasan bni Cali bni Abi Aalib qaala, Xasan ibn Cali bn Abi Aalib, lama Tadara Abubakr, markii Abubakar geeri haleeshay ee sakaraatilmowtka uu ku jiray, qaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, inantiisii buu u yeedhay, Caashaay kaalay dhegaysta. Waa amiiru lmu'miniin, Ciraaq iyo Shaam iyo jasiiradha u talinayey. Wuxuu yidhi: Caashaay, undur allaqxa alatii kunaa nashrabu min labaniha, waaljifna alatii kunaa nastabiqu fiiha, waalqatiifa alatii kunaa nalbasuhaa. Saddexdaa arrimood soo qabo. Kow muxuu yidhi? Unduri, u tag buu yidhi, allaqxa, neefkii aynu caanaha ka lisan jirnay, waaljifna, weelkii aynu wax ku cuni jirnay, sixna imika kale, saxnadha, saxnadha imika saxn jafni baa la yidhahdaa, waljifaan, suxuunta waaweyn, tujmac calaa jifaan, neefkii aynu caanaha ka lisanaynay iyo sixnigaynu wax ku cunaynay soo qabo, waalqatiifa, iyo bustihii aynu huwan jirnay. Saddexdaa Caashaay u tag buu yidhi. Fa innaa kunnaa, innagu waynu ka intifaacaysan jirnay saddexdaa, xiina kunnaa nali amra almuslimiin, markaan muslimiinta xilkooda hayay ayaa saddexdaa muslimiinta baytulmaalka laga soo qaaday, neef oo caana ka listo iyo sixni aan wax ku cuno iyo busto aan huwado. Fa idaa muttu, haddaan dhinto Caashaay, fardudiihi ilaa Cumara, ilaa Abubakar Cumar buu sii magacaabeeye, fardudiihi, saddexdaa iiga celi, Cumar u gee. Falamaa maata sidna Abubakr Sidiiq, markuu go'ay, arsalat bihi ilaa Cumar, saddexdii uu ku dardaarmay, allaqxata waaljafnata waalqatiifata, saddexdiiba Caashoo waddaba Cumar u geysay. Aabbaa igu yidhi iga celi. Faqaala Cumaru: raximaka allaahu yaa Abaa Bakr, Allah ha kuu naxariisto Abaabakarow, dhegayso, laqad atcabta man jaa'a bacdaka. Soo imika ma tidhahdaan waa standard? Sooma standard soo ma tidhahdaan? Soo ma tidhahdaan gool baa la dhaliyey, waxbaa la keenay? War meeshan goolkan Abubakarow aad tilmaamtay gadaasha ayaa gaari buu yidhi. Haddii sixni aad soo celisay, neef caana laga lisanayana aad soo celisay, busto yaroo la huwanayana aad soo celisay, gadaasha ayaa gaadhi. Waa maxay? Azuhda walwarac. Isagoo maalintii la magacaabay aroortii, taajir buu ahaa, shaqaysanahayaa, aroortiibu intuu dhaqaaqay buu suuqa tegey. Cumar baa ka daba tegey. Maxaad qabanaysaa Abubakarow? Markaasuu yidhi: ina lii awlaad wa ahli ya Cumar, caruur baan dhalay, ubad baan leeyahay, dumar baan qaba, xil baa i saaran. Innii aqtaatu lahum, suuqaan u gelahayaayo, waan u qudalbahayaayo, waxay cunaan baan u raadinayaa, xalaalan marii'a. Cumar baa gacanta ku dhawo yidhi: warkaale soo qabtay. Muslimiintii buu masaajidka nebiga isugu yeedhay Cumar. Cumar fariid buu ahaa dee. Waxaa fiican Soomaali sooma tidhaahdaan hadal waxaa fiican afkaaga aan ku fiicnayn afka walaalkaa ku fiican, sooma tidhaahdaan? Cumar baa gacanta qabtay. Waryaadhahayn buu ninkan xil baad u dhiibatay, idinkaa meeshan keenay dee, ubad iyo reerna waa leeyahay, sida loo ganacsadana wuu yaqaanaa, laba mid soo gala buu yidhi dee, inuu ganacsado shaqadiisii uu qabsado, ama xilkan aad u dhiibateen inuu idiin qabto dee, xilka ha noo haya yidhaahdeen, baytulmaal muslimiin wax ka siiya buu yidhi. Haddaba waxaa la siiyey maxay noqotay? Neef la listo maaha, ma aha, ma aha. Subxaanak, walabiibu bilishaarati yafhamu. Ma aha dam dam ma aha, neef yaroo caana uu ka listo, sixni yaroo cuntada uu ku rito, iyo waxaa la siin jiray bilmacruuf amr almuslimiin. Khalaas, intiina markuu dhintay buu yidhi: hoo aabbo Caasha iga celi. Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu iga tilmaamaha lagu garto Abubakar waxaa ka mid a tawaaducuhu, hayin layin ah buu ahaa, hayin layin ah. Tawaaduc waa maxay? Ha isqaadqaadin, ciiddaasaad ka samaysan tahay, ciiddaana waa lagugu celin doonaa, dadkaad ka mid tahay. Kun dhegayso. أخرج ابن عساكر عن أبي صالح الغفاري أن عمر بن الخطاب دقيسو كان يتعهد عجوزا عمياء في بعض حواشي المدينة من الليل. Waxaasay ku baratami jireen raggii hore. Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi kaana yatacahadu, Cumar bn Khadaab wuxuu caado u lahaa buu yidhi Abu Saalix Alghifaari, islaan gabowday oo magaalada qarkeeda shisa degan ayuu oo indhala ayuu Cumar wax u geengeyn jiray. Intuu agmaruba xooga wax fayasqiya laha, hadday doonayso in biyo loo waraabiyo waa u soo waraabin jiray. Wayaquumu amriha, waxay u baahan tahayna waa u qaban jiray. Fakaana idaa jaa'aha, Hadduu u yimaado, wajada hayrahu, Cumar wuxuu arkaa qof uga soo horreeyo intiiba u qabtay. Fa aslaxa maa araadat, wax allaala waxay doontay islaanta waa loo yeelaa. Markaasuu, war meeshan ciddan maalin walba kuu soo dusta ee inta yar kaa hor qaadataa waa ayuu yidhi Cumar radia allaahu canhu. War dhegaysta raggii ragga ahaa, radia allaahu canhum ajmaciin. Farasadahu Cumar, dhufays buu u galay maalin islaantii intuu u dhuuntay meel buuba islaantaa kan u imanahaya. Faidaa huwa Abuu Bakrin, waabase Abu Bakr radia allaahu canha ya'tiiha, islaantii buu imanaya. Wa huwa yowmaidin khaliifatun, maalintaa uu sido uu islaanta u waraabinayo waa khaliifatu lmuslimiin. Faqaala Cumaru: anta huwa lacamrii, iga walla cidaan adi ahayn arrinkan ma samayso buu yidhi. Atawaaduc hada islaamahaas ag fadhi jiray aalin bay sarkeeno intuu qabtay buu Cumar, waqtiguna waa ina hayaa, salaadana waa joogaane, ka sheekaynta hawshana dhammaan ma hayse eh. Maalin baygoo isla lugaynahaya oo Cumar Abubakarna uu yahay khaliifadii, ayuu Abubakar yidhi islaan uu nebigu u tegi jiray sala alla slam, uu soo ziyaaran jiray, haynu heblaaye u tagnayna keena, Umu Ayman. Xadiiska Bukhaari baa ku jira. Markaasay israaceen. Mar allaala markay islaantii aragtay Abubakar iyo Cumar oo wada socda oonu Nebi Maxamed la socon marka sala allahu calayh, ayay ilin sii daysay islaantii. Abubakarna waa iska ooyey, Cumarna, saddexdii baa isku ag ooyeen. Markaasuu Abubakar yidhi: eeyahay, maxaad la ooyi? Ma nebigii baa tabaysaa sala allahu calayhi wasalam? Miyaanad ogeyn Ilaah raxmaan oo raxiima inuu nebigii u tegey oo meel uu nooga naxariis badan Ilaahay inuu nebigii geey? Miyaanad ogeyn? Maxaad la ooyeysaa de hadda? Markaasay ku tiri: may, waan ogahay nebigu inuu meel wacan Ilaahay inuu dhigtay, uma ooyayo isaga ee waxaanu ooyayaabay tidhi, waad wada socon jirteenoo saddexdiinani weligay ma arag idinka oo kala maqan bay tidhi, maantana isagii baan tabahayaa. Kadaalika waxaanu oogayaabay tidhi waxyigii samada inooga soo dhaadhacayay oo istaagay, waxyi dambe ma jiro. Innaguna waynagaa qur'aanka guryaheenna ha ku hayna. Culuwu himatihi waan kuu soo sheegay, infaaqu fii sabiilihi waan kuu soo sheegay, ثaaniya ithnayni fi lgaari id huma waan kuu soo sheegay. Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah tilmaamaha intaa leeg ayuu maxay tolay ayuu ahaa. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, kelmaddii ugu dambaysay Ibnulqayim baan ka soo qaadana, Abubakar ka sheekaynaya, adiib lugawi ah, xabiib muxib lisunna ah, faqiih ah, rawxaani ah, rabbaani. Ibnul Qayyim raximah llah dhegeyse muxuu yidhi: wallaahi maa axbabnaahu lihawaana walaa nactaqidu fii gayrihi hawaana, ولكن أخذنا بقول علي وكفانا، رضيك رسول الله لدنيانا أفلا نرضاك لدنيانا. هذا كلام ابن القيم رحمه الله رحمة واسعة. Aan ku khatimaynaana wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Ibn Alqayim, ma axbabnaahu lihawaana, kalgacaylka iyo jacaylkaanu Abubakar aanu jecelnahay hawe nagu jirta ma aha buu yidhi. Walaa nactaqidu fii gayrihi hawaanaa, gayrkii xataa oo saxaabada ka midana caqiidada aanu ku qabnaa inay saxaabadu gebigooda wada cuduul ay yihiin hawo gaaroo nagu jirta ma leh. Walaakin akhadnaa, waxaanu diin ka dhigannay, biqowli Caliyin wakafaanaa, Cali bin Abi Taalib wixii naga soo gaadhay iyo kalgacaylku Abubakar iyo Cumar u hayay baa na deeqay oo ahaa radiyaka rasuulu llaahi lidiinina. Soo intaa ma odhanin radiyaka rasuulu llaahi lidiinina afalaa nardaaka lidunyaana. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Xalqadda ku xigtaa waxay noqon doontaa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, saasaynu u dulmari. Cuthmaan bn Cafaan baynu ku xijin, waynu dulmari. Cali bin Abi Taalib baynu ku xijin haddii Ilaahay idmo. Horena Cumar bn Cabdilcasiis baan uga sheekaynay. Shantii khulafadu halkaasay nagaga dhan yihiin. Wasala allahu calaa sayidina Moxamed. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah ha dhaafo. Culamadii waxay noo dhigtay inta nool Allah ha barakeeyo, inta dhimatayna qabriga Allah ha u nuuriyo, islaamka Allah ha u hiiliyo, cadowga muslimiinta Allah ha jabiyo, innaga ubadka Allah ha inoo hagaajiyo, dhulka Allah ha inoo qaboojiyo, Ilaahay ha ina walaaleeyo quluubteenna waxarka iyo sadriga iyo nifaaqa iyo xasadka.